Annagana haddaan nahay waxgaradka ama odayaasha dhaqanka waa ka soo horjeednaa. Waxaasna wax loo dhan yahay oo la aqbali kara maaha. Dadka meesha isugu tageen dad matali kara maaha dadka deegaankaas. Marka waxaan jeclaanay inaan marin habaabin iyo maaragtay lagu samayn dadka in lasii dheereeyo, muxuu ahay, nabadoodii iyo geedi socodkooda nabadda in lasii dheereeyo unbay ka shaqaynayaan. Waanan waxaan leenahay hadday arrintaas ka waantoobi waayaan, waxaan ku kici doonaa dadka Soomaaliyeed inay u arkaan dhammaantood meelay joogaanba cadow bay leeyihiin. Waxaas wax maslaxad ummadda Soomaaliyeed ugu jirtana maahan, mana aha sideedaba wax laga tashaday oo dadku ay ayagu muxuu ahay ra'yigooda iyo taladooda ka yimid maahan. Marka waa wax caalamka lagu qaldayo, waa wax lagu dheeraynayo. Muxuu hadiba maamul la samaynayo dadku ay ka tasha lahaayeen, kii uu dib u dhac ku samaynaa, dadkii isku diraa, dadkii tuun kala gelinaa. Marka waxaasoo dhan wax kasoo horjeeda waayo danta caamka oo deegaanadaas ay leeyihiin ama dadka joogaaye maslaxadooda wax kasoo horjeeda waayo. Marka annaga waxaan ugu digaynaa dadka hadda ku habtirsada deegaanadaas ee shirkaas ka qayb galay inaysan waxa noocaas aysan waktiga isaga lumin. Ciddii rabta inay maaragtay ama kursi ka hesho ama ka hesho muxuu ahay madaxnimo iyo bishii kale, deegaanada waa inay si nabadgelyo ah waa inay dadka maaragtay muxuu ahay wax u weydiisato deegaanka. Waa inuu ahaadaa shirarka la qabanayo noocaas oo kaleeta oo lagu sheegayo maamul lagu samaynayo deegaanada.